Dadka danyarta ee ku nool degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa maalmihii u dambeeyey soo food saartay xaalad biyo la'aaneed oo ka jirtay gudaha degmada. Dadkan ayaa isoobax ballaadhan sameeyey, kuwaas ay kaga cabanayaan guddida abaaraha heer qaran iyo maamulka degmada Gar Adag. Guddida abaaraha oo booyad biyood oo loogu talagalay in dadka danyartaa biyo loogu dhaamiyo u soo dirtay degmada Gar Adag, balse isu bedeshay booyad ganacsi oo dadka dabaqada sare loogu dhaaminayo qadar lacageed oo dhan $150. Dadkani cabanaya ayaa sida fiinta uga qayliyey booyadan abaareed, kuwaas oo fariimo kala duwan u diray guddida abaaraha, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oonkiyo.
Waxaanu ka cabananaa biyaha booyadda soo dirtay dowladda Somaliland ee Garadag joogta ee dadka danyarihii ugu baktiyey. Wax allaale wixii danyaro aha ay hadheen oo haraad la liitaan. Ninkii taajir ahaana berkadaha ku shubanaya $150 la siinayo baanu mushkati ka nahay. Haddii dowladda waxaan leenahay dee hanalaga qabto, hanaloo soo daayo biyaha oo hanalagala hadlo ragga sidaa noo gelaya. Waxaanu guddida abaaraha ogeysiinanaa oo la xidhiidhanaa booyadda ay soo direen ma danyartaa loo soo dirayo muslimka islaameeda oomanee aan waxba haysanin ee danyartaa, mise dadka tijaarta ee $150 ku shubanaya ee berkadaha ku shubanaya loo soo diray baanu leenahay oo guddida aanu ugu cabananaa oo u sheegana.
Waxaanu ka cabanaynaa guddidii abaaraha ee la yidhi booyad baa loo soo diray dadka danyartaa ee baahan een waxba haysan ee harqadh biyaha qadhaadhilaayeen. Madaxweynaha iyo guddida abaarahaba waxaanu leenahay dadkaasi waa bakbaktiyeen, haraad baa laayey, ciyaalku waa shuban baa laayey. Guddida abaarahana waxaanu leenahay booyaddaa noo soo dirteen dad baa maxaanku dhahdaa booyada ku shubta berkedo, dadkii kale waa kuwa haamihii, saasaa dadku u hoganayaan, haraad baana laayey. Waxaanu leenahay madaxweynahana waxaanu leenahay dadkaa u soo gurmada, wixii haddii aa u soo dirtaan annagu dad haya ma nihin, dad maxaanku dhahdaa dadkii loogu talagalayna lama siiyo. Waxaanu leenahay hanala ka daayo hafarka, dadkii haraad baa laayey. Guddida abaarahuna ceeb ma leh, iyagu de waa wax ka yimi oo maxaanku dhahday ka soo wareegay.
Waxaanu nahay dadka danyarta, waxaanu nahay dadka soo garowga Garadag ee Bardayaal Ciyow ee caydhoobay ee aan ee haraadku hayo. Dadka dowladda waxa nalagu yii booyad bay soo dirtay, maanu arag, nalooma shubin. Waxa la yidhi waxa ku shubteen berkaday ku shubteen, $150 bay bixiyeen, annaguna kunka shilin ma helo. Dabadeed haamaha iyagu annagaa dul tuban, maalin walba soo ururiyaa nala yidhaahdo, xoo nalooma shubo, haraad baa nahay yaanu la.
Waxaanu maxay ahaytay ka cabanaynaa dadkii danyarta ahaa ee reer Garadag ee loo soo diray biyaha ay u soo dirtay Somaliland dowladdu. Haa, waxa weeye haraad baanu u madhannay haddii aanu nahay reer Garadag, dadka danyartaa ee tuurta Berdayaal Ciyow, haraad baanu u madhannay. Wax allaale wax nala siiyeyna ma jiraan. Biyihii magaalada lagu shubtaa dadka berkadaha leh ee maxay ahaytay jijaarta ayaa shubatay, dadkii danyartaana lamana soo agmarin. Biyuhu ma iibbaa ma biyo maxay ahaytay danyarta loo keenaybaa? 150 baa lagu shubanayaa doolar, raggii berkedaa lahaabaa shubanaya, foostooyinka yagiina waa madhan yihiin, wax allaale wax lagu shubayna ma jiraan. Waxa weeye mar dhexdaas oo la shubay inay yidhaaheen wax allaale wixii foostaa oo aanu ku shubaynaa maba.
Hadlaynaa haddaanu nahay dadweynaha reer Garadag, dadkii soogalowga ahaa ee danyarta ahaa, waxaannu ka hadlaynaa, ka cabanaynaa booyaddii ay soo dirtay Somaliland ee danyarta loogu talagalay. Waxaa ku shaqaystay dadka taajiriinta, $150 bay biyaha barkadaha ku buuxsadaan. Annana maanta iyo maantii la keenay maanu arag. Taanu ka cabanayna waa taa booyaddu. Markaa waxaannu ka hadlaynaa haddii dadka danyartaa loo soo diray oo Somaliland u soo dirtay, annagu maan ismaanu arag. Dad baa adeegsada, haraadkana aad iyo aad baanu uga cabanaynaa. Haddadaa fostooyinkii baa oo 150 baa la bixiyaa. Haay, annana danyartii baanu nahay aan waxbaba hayn. 3, 4 bilood biyahaanu aragno subadhina ma jiraan. Biyaha qadhaadh ee dadkuba nacay, dadka ilaayeen baanu nahay ee carruuriiba ka cawareen. Waxaasoo dhan baanu ka cabanaynaa.
Raadka maxaa nagu ka tixun Maxay hayday booyadii naloo soo gartay ee inoo soo dirtay madaxweynuhu noo soo diray, waxay noqotay booyad lacaga. Dadka yaga, maxay hayday, abaari keentayga ah ee danyarta ah, waxa noogu daran waxaa weeye haraadka laba kole maanta. Kabacdi waxaanu doonaynaa in si deg dega nalooga caawiyo xagga biyaha. Midhka muhiimka ah aan weydiinayo guddida abaaraha waxaa ka mid a booyadda naloo soo diray danyarta layidhi waraabi, oo $150na layidhi ninkii aan ku shubanayni maxay isma kaaya soo hortaagayo. Inaad guddida abaaraha haddaad tihiin iyo dowladda inaad ula qabtaan, iyo inaan maxay hayday dee arrin tuugaysi hoose ay ku timi arrintani. Midhaana waxaan doonayaa in
Waxaa weeye dadka halkan ku nooli waa dad aad u danyara oo aan heli karin lacagta booyadda. Idinku waa wacantiinoo booyadda waa soo bixiseen, laakiinse waxaa jirta Sheekh Khaliil, Ilaahay hakaajisahay mariya, adigu gaadhigaad soo dirtay, laakiinse maamulka meeshan jooga waxa weeye dadka haddeer danyartee halkan ku nooli ma aha dad $150 bixin kara. Inamadii booyadda waday iyo wixiiba waxa lagu yidhi berkad uun ku shuba idinku berked. Maamulka meesha haysta foostooyinkana waad aragtaa, dadkii danyarta ahaa waa foostooyinkaa waad aragtaa, waa la baahan yihiin, bacadkaa waa kuwa la tuban. Waxa weeye annagu waxaanu nahay dadka jecel danyarta in wax loo qabto, laakiinse mandaqadan aanu ku nool nahay dadka danyartaa waa laga cararaa, ama waxa xitaa xaggaa dowladdu ay u soo dirto waxa weeye in kooban baa qaadata. Waxaanu leenahay waxa aa bixinaysaan cidda aa u dhiibaysaan laftigeeda inaa ogaataan baa wacan. Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay cidda aad wax u soo dhiibaysaa cid bulshada danyartaa u keenaysa inay tahay iyo in kale halkaa laftigeeda madaxweyne hoos u eg hoos. Booyadan abaaruhu ay soo bixiyeen marka ugu horreysa ma booyad aan danyarta loogu talagalaybaa mise waa booyad ay iyagu inta ladan u soo direen oo ugu jeebka roon leh? Yaa waxaanu leenahay dee dadkii loo soo diray waa dadkan toban haddeer halkan.
Si deg dega waa in arrinkaa looga soo jawaabaa dadkaa danyarta ee halkaa haraadku ku leynaya. 7 cashaannu halkaa taagnay, foostooyinkii baannu kala soo noqonnay. Markii aanu nidhi miyaan naloogu shubayn danyartayadana, wax la yidhi nin aan berked lahayn nimaan ahayn buu maamulkii degmadu yidhi. $150 haddaa haysataanna keena, haddii kalena caagadihiina la war. Caagadihii aanu tuurta ku sidno annagaa halkaa dhignay. 7 cashay bacadkaa noo yaallay, sidii baa dadkii u hoganaya. 14 casho ayay degmada gudaheeda ka dhaaminaysa, maatadii iyo ciyaalkiina waa kaa hoganaya. Wax allaale wax weli meel.
Isku soo wada duuba, booyadan waxaa gacanta ku haya maamulka degmada, waxaanay ka gaabsadeen inay ka hadlaan cabashada dadka danyarta. Cabdi Salaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.